Dufcaddii sagaalaad ee dhammaysatay heerka koowaad ee waxbarashada ee jaamacadda Horseed ee bachelor degree ayaa xaflad sagootina oo ay kasoo qaybgaleen qaar ka mid ah ardayda, macalimiinta iyo maamulka jaamacadda waxa ay ku qabsadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Xafladan oo ujeedkeedu u ahaa macsalaameynta maamulka iyo macalimiinta ayaa ah xaflad ay soo qabanqaabiyeen guddi ka tirsan dufcaddan sagaalaad ee ka qalinjibisay jaamacadda Horseed, gaar ahaan kuliyadda Public Administration. Waxaana xafladan ay ka mid tahay kuwa isdabajoog ah oo ardaydan ay u sameynayeen macalimiintooda. Qaar ka mid ah macalimiinta jaamacadda Horseed oo xafladan lagu casumay ayaa goobta ka hadlay, waxaana ay la dardaarmeen ardayda u dabaaldegaysa farxadda qalinjibintooda. Qaarkood waxay ammaan ballaaran ay usoo jeediyeen dufcaddan oo ay ku tilmaameen inay yihiin arday ka tilmaaman kuwa kale ee jaamacadda, waxaana khudbadaha ay macalimiinta jeedinayeen lagu xuseeyey in ardaydan ay akhlaaqdoodu ay ahayd mid wanaagsan.
Farxad weyn oo ah in maanta aan idinka soo qayb galno xafladdii labaad. Mar ayuu hadlayay dhinka kuliyadda, wuxuu yidhi ilaa iyo lix camal ayuu tilmaamay. Marka annaga lixdan baan ogeynaya, asiga inta kala qarsaday halkaan iyo midkaan.
Tarkan siis dhamaysay ee shahaadada bachelorka ku guuleysatay, waqti badan iyo mataqaanaa dadaal badan iyo wax badan oo 3 sano oo qofkii uu tacliin ku jiro, tacliintana ninkii soo maray baa yaqaanay, waa dhib badan tahay, way iska wareer badan tahay. Haddana laakiin qofka markuu wax barto oo cilmi yeesho, markaasuu garan karaa waxa uu cilmiga yahay.
Alxamdulilah dheh, sacab maan, alxamdulilah dheh, Ilaahay kumahdi, sababtoo ah nin baa kula soo halgamay, gabar baa kula soo halgantay, maanta fursad uma helin inay qalin jibiso. Tii Rabbi inay ku dhacdo dhimatay iyo inay dhooftay iyo inay guriga iska joogto, adiguse nasiib ayaa u hesha maanta inaad qalin jibisid. Ilaahay ku mahdi marka subxaanahu wa tacaala. Intaa marka xaggaa uga baxo, waxaan rabaa marka ugu horeyso ardaydan public administration ee dafcadda sagaalaad ee jaamacadda Horseed, runtii waxaan dhihi karaa waxay ahay arday isku duuban, arday karti badan, arday dadaal badan, arday sharaf leh.
Abshir oo ka mid ah ardayda qalinjibisay kana tirsanaa guddiga xafladdan soo qabanqaabiyey ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu ka mid noqdo ardaydan public administration ka qalinjibisay, waxaana uu xusay in ay sii wadi doonaan waxbarashadooda.
Nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala maanta ina siiyey, sida Doctor Nuun uu sheegay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah 3dii sano aan wax soo baranaynay in aan ka bilaabnay jaamacaddii Horseed, aanu kusoo dhammaysanay jaamacaddii Horseed, haddana aan usii gudubno caafimaadka Ilaahayna siiyey, nimcada Ilaahayna siiyey sababteeda inaan masterkii usii gudubno iyo inaan PhD intaaba usii gudubno. Jaamacaddu waa inoo haysaa.
Qaar ka mid ah ardayda oo si gaara ula hadlay telefishinka Som News ayaa ka warramay dareenkooda maanta, maadaama heerkii koowaad ee waxbarashadoodu ay ka qalinjibiyeen.
Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaan ka qalin jabino jaamacadda Horseed International University, aan qaadano batchkii ugu horreeyey. Waxaan rajeynaynaa insha Allah dufcadii ugu fiicneed jaamacadda iyo dufcooyinka lagu daysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ahay arday ka tirsan jaamacadda HIU ama Horseed International University. Waxaana dufcadii sagaalaad ee public administration ee ka qalin jebisay.
Madaxweynaha jaamacadda Horseed Cabdikariin Sheekh Maxamed ayaa sheegay in jaamacadda Horseed ay fursado badan u hayso ardayda, kuwaas oo ay ka mid yihiin master degree iyo PhD oo ay ka heli doonaan dalka gudihiisa.
Habkan sagootinta ah ayaa waxay keenaysaa xasuus inay nagu reebto annaga oo aan dhahno markaan fursad aragno yaa ugu horeeya iyo dadkii kartida lahaa oo maxaa la yidhahdaa hawshii adkay jaamacadka markay joogtayna qabtay, hadda markay qalin jibiyeenna maxaa la sagootiska badan loo sameeyey. Tan oo kale waa xasuus reeb, xasuus ay nagu reebaysa annaga xaflad tan ka weyn inaan qabsano ummadda jaamacadda ka qalin jebin doonta ardada soo socota.
Ugu dambeyntii, ardayda qalinjibiyaasha ayaa waxa ay shahaado sharaf guddoonsiiyeen macalimiinta iyo maamulka jaamacadda Horseed, maadaama ay muddo ka badan 3 sano ay wada joogeen. Axmed Xasan Ibraahim, Somali News, Muqdisho.